18 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega, gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir, ayaa maanta tababar waxa uga furmay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoo markaasi la tababarkaasi sare loogu qaadayay xirfadooda. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Tababarkan oo ah mid ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 18 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir, kaasoo ay bixinaysaa hay-adda usoo bixisa tababarada la xiriira ka hortaga dababka ka kaca eeraboorada iyo diyaaradaha, ayaa waxa uu ka furmay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Tababarkan ayaa lagu wadaa inuu socon doono muddo 4 isbuuca, ayna si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan shaqaalaha ka kooban 18-ka xubnood.
Magacaygu waa Faarax Karar Maxamuud. Annagoo ah 18 ayaa kasoo kici tinimay shalay magaalada Muqdisho. Waxaan nahay Muqdisho Firefighters. Waxaan ugu tashanaya 3 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho. Hadda waxaan halkan u nimid waa advanced firefighting training oo ah mid kii ka casrisan oo ka horumarsan, oo aan ku baranayno qaabka markii diyaaradaha uu dabku ka dhaco qaabka loola tacaalo iyo sida loo kontaroolo dabka iyo meelaha loogu talagalay in maaragtay lagu kaydiyo tanks-ka oo ku jiro shidaalka. For example, waddankeenna muddo badan dabab badanaa ka dhacay. Dabkii u dambeeyey oo Black Sea ka dhacay wuxuu cause gareeyey in oo meel shidaal lagu gadayo iyo shaah laysku aggado.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dabdemiska iyo ambalaaska. Waxaan shalay safar ku soo gaarnay magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta. Waxaan halkan u nimaanay inaan ku qaadano tababar xagga debdemiska diyaaradaha ku saabsan. Sanadkii hore halkaan nimaanay, waxaan ku qaadanay tababar xagga diyaarada ah oo koorsada bilowgeedii. Sanadkanna waxaa ugu soo qaadanay koorsada qayb advance ah oo aan dib ugu sii baranayno.
Marka muddo 22 sano hay-adda noocan oo kale waddankan kama jirin. Marka ugu horeysa waaye la abuuro muddada burburka ka bacdi. Maamulka gobolka Banaadirna ku guuleystay arrintaa. Koleyna markaasna waxaan barnay halkaan nimid hal sano ka hor sida dabka looga hortago. Haddana waan soo noqonay koorso oo advanced ah ama hor ujeed ah aan usoo laabanay, kaasoo isheeg ahamigeena yahay isheeg inaan eelboorada magaalada Muqdisho aan ka howlgalno.
Madaxa tababarada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Faraxsannahay magaalada Nairobi inaan u nimid training-kan ama tababarkan loo sameynayay dhalinyarada qaybta gurmadka degdega ah. Ani waxaan u qaabilsanaya gobolka Banaadir qaybta tababarada. Waaxda tababarada oo ah waax cusub waxaa lagu aasaasay halkudhig ah "Dalkaaga dhiso, dadkaaga dhiso". Marka qofka Soomaaliga ah in marka hore la dhiso, lan dadka dalka waxaa burburiyay dadkii. Marka dadka caqligooda in dib loo dhiso oo inay dalkooda dhistaan lagu tababaro, la wacyigeliyo. Marka all departments ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay ayaa tababarada loo sameeyaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Imaan Nuur Iikar, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarkani.
Dhallinyaradan sanadii bar ka hor ayay waxay ku qaateen tababar halkan, annagoo markaasi dhisayna waaxda gurmadka degdega, gaar ahaan qaybta debdemiska. Tababarkaasi wuxuu ahaa bilow. Waa kan, waa mid ka sarreeya oo advanced training ay ugu talagaleen, mid ka horumarsan kii hore. Markii hore 20 ay ahaayeen, laba ayaa naga maqan hadda oo duruufo kale ama isaga tegey, laakiin 18 oo ishaysato oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo daba badanna damiyey, gurmad oo fara badanna geystay ayaa tababar muddo 4 usbuuc soconaya u fadhiya maanta, hadduu Ilaah yidhaa. Maanta uuna noo bilowday, shalaan officially furnay tababarka, maanta uu bilowday. Marka hay-adda UNSWA oo AMISOMna gacan siisa, United Nations Support Office of AMISOM, qoladaasi ayaa tababarkii horena gacan naga siiyey, kan labaadna iyaga ayaa gacan naga siiyey. Hadda un marxaladda aan taagannaha waxaa ka mid ah, sida idinkaba aad ka warhaysaan miidiyaha iyo ummadda magaalada joogto, in heer ay gaarsiisan yihiin inay tababar bixiyaan. Maalan magaalada Jowhar ayaa waxaa gobolka uu ugu deeqay hal Gaari oo dabdamisa isla markii dadkii ka shaqayn lahaana waa loo tababaray, oo waxaa tababaray dhallinyaradan hadda inta tababarka dheeraadka ku qaadanaya. Sidoo kale waxay tababar u fidiyeen waaxda dabdamiska ee booliska oo bilow ah iyada laftirkeeda. Marka meeshaas ay maraayeen marka maanta.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tababar sare loogu qaadayo xirfadda qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa dabdamiska ee gobolka Banaadir. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.